Waa Jenaraal Ayuub oo ah musharaxa ugu saameynta badan guud ahaanba xubnaha u sharxan jagooyinka kala duwan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Jenaraal Ayuub waxaa loo arkaa in uu yahay musharax saameyntiisa leh, islamarkaana ay dad badan isha ku hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee uu sameynayo oo ka dhigaya xaaladuhu in si walba ay isku barkan yihiin. Jenaraalka ayaa waxaa isku mar ay kasoo degeen garoonka weyn ee Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC. Labada mas'uulba waxay ka siman yihiin in si isku mid ah ay ugu halgameen ugana shaqeeyeen danaha deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Labada mas'uulba waxa ay sharaf, karaamo iyo wanaag ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer SSC Khaatumo iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland, iyadoo isha lagu hayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee xaaladda u muujinaya inay tahay mid uga sii daraysa. Dhinacyadan ayaa waxay u muuqdaan in ay ka fakarayaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooduna ay noqonayaan kuwo si rasmiya guun uga ah xaaladaha taagan. Waxaana si rasmi ah Jenaraal Ayuub uu ugu doodayaa in la joogo xilligii bannaanka la dhigi lahaa, meeshana laga saari lahaa wax walba oo la xiriira in ay isku sii jiraan Puntland iyo SSC. Waxaana markan go'aanku uu yahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanada kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka muujinaya in si walba ay meesha uga baxeen waxyaabaha muujinaya xaaladaha isku jirka Puntland iyo SSC. Puntland iyo SSC Khaatumo ayaana waxa uu ku sheegay inay yihiin laba walaalo ah oo isgarabsanaya, balse ay soo dhaafeen waqtigii dhowr xildhibaan oo aan macno lahayn iyo madaxweyne ku-xigeen aan agaasimo bedeli karin oo magaca dadka ku hadli jiray. Arrintaas ayaana muujinaysa in markan dadka deegaanada SSC iyo guud ahaanba dadka reer Puntlandba ay isku bahaysteen sidii ay meesha uga saari lahaayeen wax walba oo la xiriira saameynta xaaladahan ay ku yeesheen iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, caqabadaha kala duwan ee horyaalla iyo culeysyada gaarka ah ee mar walba muujinaya in xaaladdu ay kasii darayso. Dhinacyadan ayaa waxay sidoo kale ka fakarayaan sidii tillaabooyinkoodu ay u noqon lahaayeen kuwa muujinaya fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro. Jenaraal Ayuub waxa uu kasoo geli doonaa baarlamaanka Puntland dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu ka mid noqonayaa xubnaha sida weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo tani ay muujinayso in kabtanku uu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan dhankaas iyo marka la fiiriyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Arrintaasna ay ka dhigayso xaaladda mid si walba ugu culus islamarkaana saameyn ugu yeelanaysa. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa markii hore waayihii lasoo dhaafay gobolkan Mudug ku matalayay xubno aan saameyn badan lahayn marka laga tago xildhibaan Cawilda. Waxaase hadda xaaladdu ay u muuqataa in si walba ay dhinacyadu ugu fashilmeen una qaateen go'aan ah in dad matali kara gobolkan raganimada, geesinimada, diriirta iyo colaadaha goolaaftanka ah lagu yaqaanay. Arrintaas ayaana waxay keentay in ay dhinacyadan mar walba qaataan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo muujinaya xaaladahan iyo sida ay wax uga bedeli karaan caqabadaha taagan. Culeysyada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya ayaa ka dhigaya marba mar ka dambeysa in dadka gobolka Mudug ay ka fakaraan cidda sida rasmiga ah u matalaysa iyo cidda ay noqonayaan kuwa iyaga matalaya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dadka reer gobolka Mudug aad u taageersan yihiin, islamarkaana waxa ay muujinayaan inay u soo jeedaan sidii ay u qaadan lahaayeen go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal muujinaya xaaladaha iyo sidii culayska meesha looga saari lahaa. Caqabadaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dadka kala duwan ee deegaanada ee SSC iyo deegaanada Puntland ayaa xaaladdu waxay faraysaa in lasoo saaro kuwa leh raganimada iyo in bannaanka lasoo dhigo siyaasadda kuwa ku matali kara dadkan.
Arrimaha horumarka u sameynaya. Dhinacyada kala duwan ee u muuqda inay dhex taagan yihiin fashilka, ceebta iyo guuldarrada ayaa waxaa qasab ku ah inay hadda ka fakeraan dhammaanba tallaabooyinka ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale la meel marinayo in la fashiliyo isku dayada iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo caqabadaha gaarka ah ee horyaalla ayaa mar walba dhinacyadan ka dhigaya kuwo waajib ay ku tahay inay ka fakeraan tallaabooyinka ay qaadayaan, sidoo kalena bannaanka lasoo dhigo caqabadaha kala duwan ee horyaalla iyo qaabka culeysyadan kala duwan looga fakarayo. Arrimahan waxay muujinayaan in lama huraan ay noqonayso meelmarinta ajandayaasha, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in mar walba ay u soo jeedaan inay ka fakeraan tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay meel mariyaan qorshayaashooda. Xaaladan ayaana ka dhigaysa inaysan jirin wax dambe oo dadka reer Puntland ay sii fiirsanayaan ama kusii fakarayaan marka la eego tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo howlaha kala duwan ee horyaala. Dadka reer Puntland waxay ku suntan yihiin wanaag, geesinimo iyo sidoo kale in mar walba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha muhiimka u ah Puntland iyo SSC Khaatumaba. Arrintaas ayaana muujinaysa in xilligii ugu muhiimsanaa dhinacyadu ay si rasmiya u qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Sidoo kalena arrimahan waxay caddaynayaan in lama huraan ay tahay meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Sidoo kale arrintan waxay bannaanka soo dhigaysaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada ee Puntland doorashadeeda la xiriira ay yihiin kuwa ugu habboon uguna muhiimsan ee xilligan laga fakarayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa wadna qabad ku noqday in uu arko General Ayuub, ninkii af iyo adinba uga adkaaday oo markan ah musharax xildhibaan, islamarkaana doonaya in uu ka mid noqdo xildhibaanada ugu saameynta badan dhankaas iyo dowlad goboleedka ee Puntland. Waxaana arrintan ay wadna qabad ku noqonaysaa Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha sida gaarka ah arrimaha taagan ay u saameynayaan. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in lama huraan ay tahay in laga fakaro howlaha mar walba saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC, iyadoo xaaladahani ay muujinayaan in ay ka fakarayaan sida ay u qaadan lahaayeen go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal u baahan in la isla eego hadba waxyaabaha kala duwan ee horyaala. SSC iyo Puntlandba waa ay guuleysanaysaa ayuu noqonayaa loogada iyo sidoo kale halku dhegga ee Kabtan Ayuub oo generaal loo dalacsiiyey. Arrintanna waxay muujinaysaa hal adeegiisa. Warqabad TV la soco, warar muhiimana hel.